Ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayo 87 arday oo ka qalinjabiyeen barashada shareecada Islaamka ee maxadka Imaam Shaafici ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen maamulka degmada, culimaa udiin, waalidiinta ardayda iyo marsharaf badan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Maamulaha maxadka Imaam Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, oo ugu horeyn isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu fadhinaa goob farxadeed oo ah xaflad qalinjabin arday muddo badan soo dhiganaysay culum sharciya, muddo ilaa 3 sano ah, oo galabta ay tahay dhammaystirkoodii ama maalintii ay qaadanayeen ee la siinayay shahaadaadka inay dhammaysteen saddexdaas sannadood ay tahay. Waa maalin farxad badan runtii dhinac walba marka laga eego. Oo ardayda maanta takharujaysa ama qalin jebinaysa waa 75 iyo 87 arday weeye, oo isugu jira habla iyo inamaba, 32 wiil iyo 55 hablood weeye. Waa runtii waxaa la odhan karaa waa dafcaddii ugu badnayd intii uu markasku shaqaynayay ama maxadku shaqaynayay ee baxday.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, iyo sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyadoo maayirka degmadu ballan qaaday inuu saddex ka mid a ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka uu ka bixin doono fiiga jaamacadda.
Aqoontu markay waxaa yar tahay dhibaatay leedahay, jib bay leedahay. Waxaan idinka rajaynayaa in xakamo badan yeelataan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa in aa fahamtaan raggaa maanta idinku soo tabcay inuu idinku xaq badan yahay.
Maantana waa tan warbixinteeda layna siinayo inuu dardar cusub ku jiro oo ay halkan fadhiyaan inay ka baxeen 87 arday oo ay weliba habluhu u badan yihiin. Mabruuk ayaanu leenahay, baaraka Allah fiikum dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad ku jirtaan.
Qolada markaa qalin jabisay baan si gaara ula hadlayaa. Waxaan leedahay horta waa hanii'an lakum, waa idiin tahaniyadinayaa. Waxaan leedahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum.
Xafladan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay waalidiin, culimaawudiin, macallimiin iyo mas-uuliyiin badan, kuwaasoo dhammaantood ammaanay heerka wacan ee dugsigu marayo. Gebagabadii xafladan ayaa abaalmarino isugu jira kombuyuutaro, laabtabyo, moobilo iyo lacag la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay qalinjabintan.